Turkidii ayaa heer waxay marayaan ay dhahdaan markabkii wax aan lahayn ee Soomaaliya tegay, markay arkeen sida ay dhalinyartu ugu caymadayaan, inay dhahdaan Soomaalidu waa markii ugu horeysay ay arkaan markab u imanaya iyaka. Haddana waa mar ay dhahdaan waxa weeyaan waa dad iska faqriya oo hadda imika ayuu wax soo helayaa iyo wadankeena ayaa wax walba ka dambeeyo faan. Yacni hadda faanka ay Turkidu isla dhex marayaan social media marka la eego iyo Soomaalidu farxadda ka dhacaysay waa laba ay islahayn. Yaa waad yaabaysaa. Yani Turkidu waxay leeyihiinba masaakiintan iyo maxay iyo heerkaasaan soconaa iyo heer. Soomaalida waxay leeyihiin waanana caawiyey, wax badan baana noo qabtay, wax kamaana noo sameeyey, edadadada kaalayo daskeen.
Waa Turkigii oo le markabkii Turkiga ah ee yimaaday Soomaaliya oo dhalinyar ay ku yaaceen Soomaaliyeed oo fara badan xeebtooda aragtaan. Waa Turkiga waxay taagan yihiinba weligood mayna arag markab halkan, weligeed markab Soomaaliya maynan bay taagan yihiin, weligoodna markab ma aysan arag dadkani. Qaarba waxay kuleeyihin comment kusoo qorayaan meeshaas anaa kasoo shaqeeyey oo cunto male, biyo male, nolol kama jirto, laguma noolaan karo, nabad male. Micnaha commentiga markaad fiiriso, qaarba waxay leeyihin meesha cuntaba lagama cuno, qaarba waxay kuleeyihiin dadkaa is cuna meeshaas, dadkaa is cunay leeyihin qaar Soomaaliya. Waa waxaan la yaabay ka mid tahay. Micnaha haddaad commentiga akhrido, Turkidu wax micnaha like oo micnaha si micnaha bahdil ah bay u hadlayaan. Waxay kuleeyihin qaar ba waxay kuleeyihiin meesha waxaa laga cunaa keliya caanaha geela laga cabaa, geel baa caanaha geela laga cabaa bay kuleeyihin. Qaar baa yogurt baa laga cunaa bay soo qorayaan meeshaas. Micnaha waxay ba aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan nolol ka jirin, waxayna taagan yihiin markabkaas waa markab waxa weeye weligeed Soomaaliya markab mayna yeelan, markabna mayna arage. Waxaa laga yaabaa bay kuleeyihin inuu markabka markii ugu horreeyihiin oo ay micnaha operation ama micnaha ay surprise ku tahay markabkan weyn ay arkeenba. Ilaahay waana bahdilin. Aad iyo aad baan.
Hadda Soomaaliya inay si Yurub camal taajir noqonaysa moogid, ma ayba kasii taajirsanaa doontabo.
Soomaaliya?
Yes.
Sabab?
Shidaalka inaa la qodoyso moogid. Maxaa muhiime? Why problem?
Shidaalka Soomaaliya waxaa weeye 95% waxa qaadanaysa Turkiga. Soomaaliyana waxaa ku jira dhanba waxa weeye 10 sano ma sii shaqaynayo. 10-kaa sano Turki baa qaadatay, maxaa bay noo hareba?
Oo maxay u qufaysaa Turki markaas? Maxaa la maxay muxuu ka faa'iidayaa madaxweyne Xasan Sheekh uu Turki u diraya haddii
Lacag ku qaadanaya. Waddanka failed state, de waddanka failed state.
Maxaa ka wadaa?
De waddanku dowlad male, waa failed state.
Waddanka dowlad ma laha?
Male, dowlad male, failed state wey.
Maya, wuu leeyahay horta waddanka dowlad, laakiin Turki markay qaadanayso, fiir abu, Turki oo 95% waxaa dhahda waxaan wax 10 sano ka yar ma soconayaan.
Male, male, wax dowlada male, wax dowlada male.
Intaasna Turkiga ee intaasoo percent ay qaadanayso, ish faa'iida mii sheegi kartaa ummad Soomaaliyeed?
Faa'iidada waxay tahay faa'iidada waxay tahay, faa'iidada kuu sheegayaa, madaxweynuhu caqligiisu waa fadhiyaa.
dowladda maxay waa Haye.
Isaga waxaa u dana in 1 milyan iyo 2 milyan door bisha loo tuuro waa u dana. Dadka ka fikeri maayo mustaqbalkooda. Shidaal ku jira Soomaaliya intaa hadda la qodaya bilowga ee halkan laga qodo, aagga laga qodayo wax yar weeye. Shidaalku wuxuu ku jiraa meelaha ugu badan, wuxuu ku jiraa waqooyiga iyo bariga Soomaaliya. Halkaana dee maba laga qodi karo, ma garat? So inuu xoolihii Hawiye inuu Turki siiyo.
Sug, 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 sug.
Markay dhammaatana.
Sug, halka iigu laabo, halka iigu laabo. Waqooyiga ma laga qodi karaa? Waqooyiga ma laga qodi karaa?
Lagama qodi karo.
No, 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 may, waqooyiga laakiin wuu ku jiraa shidaal, maahano?
Wuu ka buuxaa waqooyiga, barigaba.
Waqooyigii barigaba. Hadda waay ahee, Xasan Sheekh hadduu dhinacani koonfurta uu ka qoday, waay mataqaanaaye ii sheeg madaxweynihii oo Somaliland, Ciro, waay asagana dhiil ula geli laayahay Turkigii meelaha oo waqooyiga looga qodi laayahay?
Because doqon maaha isagu oo dee in 95 laga qaato oo yani hadda $100 oo kale baa heshay. Maan ku fahansiiya farti yaraan ku fahansiinaya. $100 baa soo qaadatay, 95 ka mid a haddaan qaato ka hor $5 ku siiyo.
De waa khasaaro.
Boqolkan adaa iskale dee gurigaan ka helay.
Kawaran, waa khasaaro.
Waa ka hadde wax laga hadlay waa ka hadda xaggan Laascaanood buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Laasqoray, wuxuu ku jiraa Boosaaso, wuxuu ku jiraa ilaa ay laga tegayo xaggan dhan buu ku jiraa, Sool buu ku jiraa, waqooyi buu ku jiraa. Laga qodi maayo. Waxaa laga inta yar Hobyo ku jirtana Xasan Guguurta iibsaday oo wuxuu siinayaa dee baalkii Turki, isaguna lacag suu qaadanaya. Hadha markii wixii shidaalka yaraa dhammaado, 10 sano kabad maba haynaya oo dhammaanaya, intaana Turki baa qaadatay, dee wixii eber bay noqonaysaa.
Hadda Puntland oo kaleeto iyo Somaliland Lama geli karaa miya wadamo kaleeto? Dhil lama geli karaa miya aan Turkiga ahayn oo ku qufi karo?
Waxaa la yidhi markab baa soo istaagay oo shidaal baa la qodayaa. Waxa la yaab kalaa waxay tahay, shidaalka waxaa la yidhi ha laga qodo koonfur oo amnigeeda 20% ka yar gacanta lagu hayo, ka yar taasna aan lagu kalsoonayn, oo any time ay nimankaasi hadday khayr iyo wanaag ka arkaan ay qabsan karaan ama ku duuli karaan ama burburin karaan, oo aysan ganacsato caalami ah iyo kuwo wadanka ku jira midna aysan isku halleyn karinin. Maxay tahay sababta looga qodayo halkaa loola beegsaday? Micnaheedu ma waxay tahay Soomaaliya oo dhanba inay koonfur khayraad iyo shidaal laga heli karo? Maya. Meelaha sida gaarka loo ogyahay, inkastoo aanan si guud loo sahamin wadanka, aanan si qoto dheerna loo baarinin, meelaha sida gaarka loo ogyahay in shidaal ku jiro waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xeebaha koonfurta, xeebaha Puntland iyo xeebaha Somaliland. Gobolada Puntland waxaa laga heli karaa gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Sidoo kale Somalilandna waxaa laga heli karaa gobolka Togdheer. Gobolada koonfureed sagaalkoodaba waxaa laga heli karaa Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Saa marka loo fiiriyo, waxaa kuu muuqata 70% ama 80% shidaalka hadda la ogyahay in lagu hayo gobolada Somaliland iyo Puntland. Ayadoo la ogyahay marka shidaalka ugu badanba inuu gobolada amniga ku jiro, maxay tahay sababta loola doortay inta yar ee laga helay gobolada halista ah? Maxaa loola doortay? Micnaheeda waxay tahay shidaalka ninka qodaya iyo dhulka laga qodayo iyo ninka dhulka wax wata iyo ninka raadinaya, waxoo dhan waa si gaara. Soomaaliya Soomaaliya ma aha. Mar hadday saa tahayna, aniga waxba igama gelinino deegaankayga anigaa iskale, khayraadkaygina waa igu jiraa, xilligan doonaan soo saaranaya. Ninkii markabka wato hadduu, maxaan kula, 90% bixinayo iyo hadduu 70% bixinaya, asaga u taalla. Anagu reer Puntland baa nala dhaha. Waan salaam.
Soomaaliya gumaysigay ku jirta, wayna gaajoon tahay. Dadku waa gaajooyin. Soomaaliya aniga waa tegey, airportka Turkishtaa maamusha, Xalane waxaa maamula nin Australiyaana maamula. Ya ciidamada Soomaaliya qaar waxaa arkay Etoobiyaan, qaar waxaa arkay Ugandes, qaar Kenyaati. Calanka Soomaaliyana waa u xiraya. Waa gaajoon yihiin Soomaalida, waa gaajoonta, waa la maamulaa. Gumaysi maskaxiyan ayaa ku jira, dadkiina waa baahan yihiin. Taas waxaa kaaga daran caqli celiyaa ma leh. Waxa waaye baahidiyaa looga faa'iidaystay, nolol khayaaliyaa lagu jiraa, waa gumaysi. Nin ka hadli karaa in nin soo qaadi karaa ma jirto. Ragga madaxda ha ujeedid, waxa waaye qofku inuu yahay waaye wadani. Annaga wadani ma nihin. Waxaan keliya oon ka fakerno waa caloosha, dhunta maxaad maridaa? Intaas waa qofku dhunta maxaa maridaa? Wallahi inuusan waxba kala jeclay, maxaa dhunta maridaa uun waay. Dalkanaga maanta wuxuu nooga baahan yahay badbaado. Inaan badbaadino ayuu nooga baahan yahay. Gumaysiga aan ku jirno inaan ka baxno oo annagu aan iska saarno ayuu nooga baahan yahay dalkanagu.